Marka inanka Buuni gebigiisuba wuxuu horta miqyaas ka dhigtay ama uu measurement ka dhigtay waxa weeyaan waxyaabahan uu Facebooka, maad aragtay, commentiska dadku bixiyaan.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey afhayeenka xisbilxaakimka Kulmiya Cabdinaasir Buuni. Xildhibaanku waxa uu dhaliilo uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdinaasir Buuni uu ku tilmaamay inaan dhaliilahaasi waxba ka jirin.
Anu waxaan aaminsanahay Cabdirisaaq Khaliif wuxuu hayaa tubtii toosnayd. Waa nin shaqeeya, waa nin golaha u dhexa, waa nin waxa weeyaan aragtidiisa u xora, waa ninaan dabada laga wadin, waa ninaan isagu qof kale ku sheegay ku wax uga tar aan dantiisu ahayn, waa nin tacabkiisa ku bixiya, waa nin ma garanaysaa garanaya raggu wuxuu gudayo wuxuu galo. Marka qof noocaasoo kaleana in maalin walba dee la xagxagto, anigu waxaan aaminsanahay waa ceeb bay inagu tahay. Dee mucaaradka xagxagashada lagu yaqaanayay oo iyagaa dee dhaliisha annagay noo mudnayd inaanu maalinba dhalino madaxweynaha usoo istaagno halkan oon maalin walba madaxweynaha weli alaana imika anu mucaarad baana welina madaxweynaha anigoo ka hadlaya xitaa maydin maqal imika saxaafaddu mana mudna inaan ka hadlo. Madaxweynuhu hadduu qalad yeeshana maaha inaan miidiyaha soo istaaga, waa inaan si hoose ugu tagaayo aan usoo sheega. Hadduu waxba iga maqli waayo haa, laakiin maalin walba salaamu calaykum mar kale. Marka inanka Buuni gebigiisuba wuxuu horta miqyaas ka dhigtay ama uu measurement ka dhigtay waxa weeyaan waxyaabahan uu Facebooka, maad aragtay, commentiska dadku bixiyaan ayuu horta aniga kule calaamadihii Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa golahan baarlamanka, golahan wakiilada ee hadda la joogo, dib u habeyn aad iyo aad u ballaaran baa lagu sameeyey. Wax kalaba may mudnayn, keliya waxaa mudnayd in loogu mahad celiyo oo la yidhahdo aad baad ugu mahadsantay. Waxaa la leeyahay xisbigii calankiisu dee uma eka, xisbiga calankiisana waa la yaqaanaa, looxa halkaa ku dhijisanna waa la yaqaanaa, shaqaba iskuma leh ninka, laakiin isla doonayow aday kuu taallaa. Taasi waa qodob. Waxaa haddana timi calankii Somaliland baa ka maqan. Dee idinkaa u fahmaye, calanka Somaliland wuu yaalaa, loogooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland way taallaa, loogadii golaha wakiiladuna wuu yaallaa. Markaa eeg, dadka qaar baa waxay soo jeedinayaan oo aan anigu dee commentiska ka arkay dadka, masalan golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaa ku qoran. Waxaa mararka qaarkood la odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland maxaa loogu Jamhuuriyadda maxaa loogu dari waayo? Waa fikir saxa, laakiin loogadu loogo ay golahan golaha wakiilada ee hadda joogaan anugu ka midka ahay ay samaysay maaha. Waa gole intaasoo sano soo dhisnaa ilaa iyo waddanka maalinkii aynu soo galnay ee aynu dowladnimada qaadannay dhisnaa ilaa maalinkaa, ilaa maalintaa loogadaasu lahaa. Horta indhaha caafimaadka qaba ee caadiga u taliya ma inay yidhaahdaan bay ahayd loogadani, doodoodu saasay ahayd inay yidhahdaan loogadani malaha intaasaa ka dhimanay, intaa inoogu dara maanta wixii ka dambeeya. Laakiin may ahayn taasuu ka tegey taa. Dee loogadu waa tii hore, maxay ku kala duwan yihin? Ila meesha golo baarlamaan oo golo wakiilo horaa joogay. Marka labadii hadday isaga kaa dhex qaldamaan, haddii wixii adiga gudahaaga ku jiray iyo nacaybkii aad u qabtay dadka golaha fadhiya iyo mushkiladaasi hadday adiga ku hayso, xanuunka noocaasi hanala soo aadin baanu ku leenahay. Xanuunka noocaasi la doono meelaha kale ee kaa bogsiinaysa. Golaha loogadiisu waa looga saxa, midabkiisu waa midab saxa, adduunyada oo dhan baana midabka dee waa la isaga eekaan karaya. Waxaa ka warqabtaan madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay inay Indiya ku maqan yihiin, soo ma? Waxay huwadeen oo loo huwiyey oo ay dadka Indiyaanka ah ee meeshaa ay la kulmeen u huwiyeen oo aad miidiyaha ka daawateen, waxa weeyaan shaayado ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, wax shaala oo kalaa adigu hubaa loo huwiyey midabkii Waddani leh. Miyaynu odhanaynaa marka haddana madaxweyne ku-xigeenkii Waddani buu noqday? Miyaynu afkiisa ka hayna? Marka mar hadday sidaa tahay, qofku waxaanu geyin iyo waxaanu gudin midna hala doonan. Wuxuuse afkiisaa kaaga yidhaahdiyo wuxuu tacaamulkiisu uu qabto iyo wuxuu ficilkiisu noqdo, taasunbaa laga hadlaa. Marka arrintaa intaasaan ku koobayaaba. Ma jirtaan leeyahy, laakiin bal isagu ha noo caddeeyo cidduu dee kala qaybinta ku sameeyey. Bal ha yidhahdo hebel buu sidaa ku sameeyo, hebelka kaluu ka doortay. Taa horta waa inuu noo caddeeya, qodob weeyaan. Waa qodobka labaade, kala qaybinta golahay ka dhex muuqan layd. Goluhu
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.